Dhalinyarada Burco inay sanadkan matalaadooda cidda matalasay dooranayaan ay si cad uga fiirsadaan. Reernimo marka laga yimaado, cidda matalayso gobolkaaga waa cidda hadhow toole u doodi doonto waxqabadka waddanka gobolkaagu leeyahay. Marka inaad si cad uga fiirsataan baan rajaynayaa.
34 sano oo ay Somaliland jirtay, maxaa loo arki waayey hal xildhibaan oo matala dadka naafada gaarka ah? Maxaa loo arki waayey dadka danyarta ah ee duruufaysan hal xildhibaan oo u dooda oo xuquuqdooda u istaaga?
Anigu uma sharaxni inaan golaha wakiiladay geysaan. Anigu uma sharaxni inaan mushaar ka qaatoon reerkayga iyo carruurtayda ku masruufo. Anigu uma sharaxni inaan gacantun iska taaga marka muraad la doonayo. Waxaan doonayaa inaan saddexda shirguddoonka halka laga gooyo talada ee dalka laga maamulayo ee laga hoggaaminayo inaan midun ku soo baxa baan doonaya. Inaan xaqa Burco doonaa baan doonaya. Halkaa waxaynala jooga inamo dhagoolayaala oo dhagaha naafo ka ah, waxaynala jooga dhallinyaro indhaha ka naafo ka ah, waxaynala jooga qaar addimada naafo ka ah, waxaynala jooga qaar guryaha lagu hayo, waxaynala jooga qaar waalan. Cid u dooda iyo cid u hadasha iyo cid waxu doonta midna ma laha.
Ka dhalinyaro ahaan waanu soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay adaa mudan inaad namatashid. Ta kaleeto, golaha wakiilada reer Burco doortaan, marka ay doortaan baa la waayaaba oo reer Hargeysa isu maleeyaan, waxba naguma soo celiyaan runaantii. Waxaan rajaynayaa, adeer, inaad wax ku soo celiso gobolka. Waxqabad badan baan u baahanahay, saami badan oo aan tabaynaa jirto Burco ahaan oo annaga naga maqan. Dee wixii aanu saami xaq u lahayne golaha wakiilada waa inaad nooga soo qaadaayo halkaa iyada aad naga soo hagaajisaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada Burco inay sanadkan matalaadooda cidda matalasay dooranayaan ay si cad uga fiirsadaan, maadaama anagu gobollada kale aan ka dambayno. Waxaan rajaynayaa cid waliba, reernimo marka laga yimaado, cidda matalayso gobolkaaga waa cidda hadhow toole u doodi doonto waxqabadka waddanka gobolkaagu leeyahay. Marka inaad si cad uga fiirsataan baan rajaynayaa oo ku soo dhaweynaya, adeero.
34 sano oo ay Somaliland jirtay, maxaa loo arki waayey hal xildhibaan oo matala dadka naafada gaarka ah? Maxaa loo arki waayey dadka danyarta ah ee duruufaysan hal xildhibaan oo u dooda oo xuquuqdooda u istaaga? Maanta waxaanu dooranaynaa Guuleed Daahir Samatar. Wuxuu yimi wakhtigii ugu wanaagsanaa ee ugu habboonaa ee dalku u baahnaa, dadkuna ay u baahnaayeen, bulshadeeduna aada u xiiseynayeen. Waxaynu doonaynaa dhammaanteen inaynu qacmaha iyo garbaha isqabsanno, innagoo midhaysan oo qulubteennu midhaysan tahay, inaynu hal mar kursiga saarno.
Qofka ugu horeeya ee Guuleed Daahir Samatar ka shaqaynaya doorashadiisa, campaignkiisa, sanduuqiisa iyo dhammaan facilitationka la doonayo inuu xildhibaan Guuleed Daahir Samatar aynu ku geyno golaha wakiilada. Maanta mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa bulshaweynta reer Burco inaynu 3da habeennimo iyo 4ta habeennimona Guuleed aynu u taagnaano, aynu u shaqayno, kursiga aynu ku hubsanno.
Waa nin dee isagu shirrabano maaha, nin imika soo baxaya maaha, waa nin hore aynu u soo marnay oo hore waxay noogu soo qabtay. Maxaan ku idhahdaa, insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa yacni mid wax badan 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 oo aynu tabanayno waxay nooga qabta.
Waxaynu caawa halkan inoo jooga oo musharax inoo ah Guuleed Daahir Samatar. Waa ninaynu garanayno isagu, horena isugumaynaan ciilkaambiyo, dibna isugu ciilkaambay mayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa aynu caawa ugu soo camiray inaynu har ilaa uu natiijada aynu ka gaadhayna aynu doonayno.
Waxaa keligeeta oo uu Guuleed maanta inaga doonaya waxa weeyaan taageero mug iyo miisaan leh oo aan qabiil lahayn, oo aan shiksi lahayn. Gobolka Togdheer dhammaantii wuxuu uga baahan yahay maanta wixii uu gashaday ee uu gobolkan kasbaday.
Waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Togdheer, fursad aad u weyn ayaa maantayna hor taalla, aynu ka faa'iidaysanno oo aynu maanta garab istaagno siduu in badan inoo garab taagnaa Guuleed Daahir Samatar.
Reer maha Guuleed, Wuka weeye all civil society-ga, bulshada rayidka gobolka Togdheer ku dhaqan oo dhan baa u marakacaysa oo codkana siin doona. Bahda dhallinyarada ee isboortigu ah bahda ugu weyn gobolka Togdheer. Mar kasta wuxuu ahaa qofka keliya dhiirigeliya ee mar kasta garab taagan, hadday maadiyan iyo macnawiyanba. Runtii guulihii Togdheer ee dhinaca isboortiga uu ku suntay. Therefore bahda ugu badan maanta dhallinyarada ee isboortiga gobolka Togdheer oo ah mujtamaca 70%-na wuxuu haystaa aqlabiyad codkeeda.
Haddii la yidhi moogihii Hargeysa, dee Guuleedka Burcaynu odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in ay xilliyada dhow ee doorashadu dhici doonto inuu Guuleed hoggaamin doono golaha wakiilada. Waanan hubaa, sidii ay Saada tidhi, waxaan hubaa inaan waxba la farayn qofna dadkaa la baraa oo waxaa la yidhaha waa inay hebel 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 reer hebel, qofna waa hebel unbaa la yidhahdaa, hebel hebel baa la yidhahdaa. Waxaan filaya waxaynu markhaati ka nahay Guuleed Daahir Samatar marka la yidhaahdo inaan idina cid baraynin ee uu yahay nin reer Togdheera.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Annagaa og odaytinimadaada, annagaa og siyaasaddaada, annagaa og mujaahidnimadaada, intaba nin garanayaan ahay. Weliba waxaa intaa u dheer, Guuleed wuxuu aad iyo aad tacab badan ku leeyahay bahaweynta isboortiga gobolka Togdheer. Gobolka sidaa uu ka sheegay isuduwaha ciyaaruhu, waxqabadkiisii bulshadii aad bay isu dhex gashay, wakhti badan oo adagoo cidhiidhiyuu ka soo saaray. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Maanta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa abaal raagay rag iyo geel baa leh. Waxaan uga socdaa reer Togdheerow, way wada garanaysaa. Waxaan maanta marti idinka ahay, anigu nin idin odhanaya dhulkaan baasiin ka soo saarayaa ma ihi, cirkaan dayuurada marinayaa ma ihi, bad baan u samaynayaa Burco aanay lahayn. Huuyuaad Guuleed waa taqaaniin, waa garanaysaan. Guuleed waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo kudhiciisa iyo halkuu jilicsay iyo intaba waa taqaaniin. Waxaan reer Burco iyo reer Togdheer ka codsanayaa inaa maruun intaa gacmaha isqabsataan. Waa hooyadii halganka Burco, waa hooyadii madaxda, waa hooyadii ningarboodka intii dalka soo xukuntay. Axmed Siinaanyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, guddoomiyihii u horreeyey halgankii ee SNM ku xoreeyey dalka Cabdiraxmaan Axmed Cali, intuba waa reer Burco. Waxaan leeyahay anigu uma sharaxni inaan golaha wakiiladay geysaan, anigu uma sharaxni inaan mushaar ka qaatoon reerkayga iyo carruurtayda ku masruufo, anigu uma sharaxni inaan gacantun iska taagan marka muraad la doonayo. Waxaan doonayaa inaan saddexda shirguddoonka halka laga gooyo talada ee dalka laga maamulayo ee laga hoggaaminayo inaan midun ku soo baxa baan doonaya. Taasi waxaan haddaan dib idinku noqdo, madaxweynaha maanta dalka hayaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, maalintii la kala reebayey ninkay isku faamiliga ahaayeen ee go'da ay tageen, nin walba la su'aalay maxaad doonaysaa, wuxuu idhi anigu xildhibaan iska codeeyo dooni maayee, guddoomiyaha baarlamaankaan doonayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka markaan noqdana inaan madaxweyne noqdaa baan doonayaa. Ilaahay intiiba wuu suuro geliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna anigoo role model ka dhiganaya madaxweynaheenna maanta jooga, waar dooni maayo reer Burco inaan masaari imankaa masaariif waan cunaa, reerkaygu wuu helaa, anigu waan helaa, uma baahni, Ilaahay baa wax bixiya. Dalka halka laga hogaaminayo sharci dejinta ah inaan wax ka gooyaa baan doonayaa, inaan xaqa Burco doonaa baan doonaya. Halkaa waxaynala jooga inama dhagoolayaala oo dhagaha naafo ka ah, waxaynala jooga dhallinyaro indhaha ka naafo ka ah, waxaynala jooga qaar addimada naafo ka ah, waxaynala jooga qaar guryaha lagu hayo, waxaynala jooga qaar waalan. Cid u dooda iyo cid u hadasha iyo cid waxu doonta midna ma laha. Ceello uma qodna, collo uma maqnaa. Waxaan doonayaa, anigu ka shaqaysan maaye waanu shaqaynayaa, anigu ka xoogsan maaye waanu xoojinayaa. Aniga reer Burco way suukay mid. Waxaan idiin sheegayaa, qof kastoo halkan fadhiyaa marka laysoo abtirsanayo ardaabuu ka yimaada. Anigu kaygu hadduu i diido, waa reer Burcaan u sharaxanee may dooranaysaan? Waar codka may siinaysaan? Waar ma igu qiimaynaysaan wixii aan soo maray?
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.